Ii sheeg, maxaa la dhihi jiray? Istaag abaayo. No, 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 ma istaagayo. Maxaa u istaaga? Ani lacag ma ay siisay markaa istaagi leedahay. Midda kale, aniga de walaal, anigu beach ma joogo, ma fahantay? Shuubooyinka maaragta, curubo iyo burkaroo iyo jubo joogaa waxaa la dhahay istaag. No ninki, no ninki, no, no, no. Aniga meeshaan markaa rabo shiishadaa ku cabaa, markaa rabo waa dhuusaa, markaa rabo kaalafootaa dheelaa, markaa rabo waa qubaystaa. Cid bili aadana oo uga aabbo yeelo ma jirto. Marka sheekaa idiin sheegaa, asxaabay, haddii habeen walba aa ku riyooto wax kaa farxiyo, murugo may noqonaya mase wax run u dhacaayo oo helaysiday noqonaya? Asxaabay, ani habeen walba farxadaan kusoo toosaa, runtaa idiin sheegaa. Habeen walba oo seexdo, qalbigayga riyooyin badan oo waxaa jiro oo yacni ku jiro, oo maalin riyooyinkaas inaan ka gun gaaro ama aan guuleysto aan jecla. Riyooyinku marka waxa waaye waa laba oo keliya, waa laba oo keliya. Mid kamid a habeen walba waan ku riyoodaa anigoo hantay. Maxay noqon kartaa? Ma murugay noqon kartaa? Ma mashquulay noqon kartaa? Ma beenay noqon kartaa? Ma reality inaa u helay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa? Adinkaa idin weydiiye. Yarxamukallah. Yaa, maxay noqon kartaa? Runay noqon kartaa, soo maahan? Hadda bas, marka anigu waa guuleystay. Markaa guuleysto, aamusa. War walaalo macaano, iga aamus. Hadal daarta soco, qolkaas aad, meeshaa leefaa ku jiraa. Inay gabar hadlayaa loo malaya markaa aad hadlaysid. Soco qolka aad, soco. Orway macaan, cuntadaadi waxaad cun tartiibtaa, sirtaas insha Allah fi waa ku jeclayaa. Okay. Qolkaada iska baashaal, iska joog. Jaajarka hataa meeshoodu jiraa. Okay, marka waa ku jecelahay, waa ogahay abaa, duca hooyo waay inaa i jeclaataan. Aniga tayda ma ahan, adinka tiinana ma aha. Hooyo macaan ducadeedii waay. Xodkeeda de maalintaas taa cimriga ka imaatay soo moog. Hooyaday ummadda abaryooda Allah kaaga dhigay tiri. Waxay tiri cid walbana waa la noolaane, dabeecadaadaan aqaanaa, qof walba waa isfahmaysaan. Laakiin hadda ka hor hooyaday waxay tiri, iyaana xanuunsatay mogta hore, waxay tiri haddaa dhinto, waxay tiri hebel iyo hebel way dayacay u dhimanaan, laakiin gabadhaanay tiri dayac ma u dhimanayso, because ay tiri qof walbaba way isfahmayaan. Aniga dadka waxaan ahay iska dabeecadda furfuranne, waxba aana qarsan karin, bahbahlaha ahan, maaragta calool ku qaadka aan lahayn. Hadda haddaa igu soo boodo oo daqar gam iga siiso, inta yar uu dhiig iyo xanuunka i haayo bisa, caloosha aana wax ka dareemo laga yaabaa. Hadduu angego waxbane waxbane haddaa ku arka hataa waa iska kaa agmaraa, ma fahanti? Dadka saas Ilaahay u dhaliyaa ahay, ma fahanteen? Laakiin haddaad i dulmiso, anu badanaa dadka ma dulmiyo, laakiin haddaad i dulmiso oo dulmi igu gasho, sabar mali, taasaan ku xumaa. Waxaa maqli jiray ilaahow sabarkii Nebi Ayuubna sii, ilaahow sabarkii Nebi Ayuub. Dee isoo nebiya oo ummadda inuu u wacdiyo oo u fadwoodo oo khayrka u sheego, Ilaahigii subxaana watacaalka dunida u keenay oo bashar oo Ilaahay doorto ah, haddana korkiisa sabarkiisa korkiisa darxi ku dhalay, oo intuu iska dhiijiyo oo iska tiro malaxda oo weysaystuu dukanayo, haddana Ilaahay uu rukuucayo. Allah laa macbudu bixaqi ila Allah, Allaha sabca samaawaat leh. Islaan maaragteen, islaan sidaydoo kaleetaa sheeka idiiha TikToka soo gasho maaragteen, oo maaragta muxuu ahaatee, kolley qurbay joogtaa. Oo Allah, haddaa ilmo dhashay, ilmuhu waa kula sheekaysanaan, waqtiga yacni maaragta kula qaybsanaan, stresskaas kaga baabi'inay, waa ku mashquulaysaa, xoogow wehelaad dareemaysaa. Laakiin maamadu wax dadoo la jooga male, qolay ku xirneed. Kolley maamo wax dhasho ma ahayn yaa, haddayse caruurteedu meelo kale uga maqnayn. Marka maamadu da'na waa noqotay, xoogow da'na waa noqotay, waana isku xoogow confuse qaaday, ma fahanta? Waa arkay ani eryadeeda, waa arkay dad wareejina arko dhahaya maamadii habeen dhexdaas lifeka soo gashay oo ninaa rabaa dhehaysa. Show naagtu ninaa rabaaba hadday tiraaba, wax ceeba loo arkaaba. Nin naag Ilaahaba dunida isku abuuree, ma Aadan iyo Xaawababa Ilaahayaa isku keenay, ma iyagaa kala maarmaba? Gabadhuna nin waa rabaa waa dhihi kartaa, wiilkuna waa dhihi karaa gabaraan rabaa. Wax ceeba, it's not big deal, wax ceeba ma jirto, ma fahanteen?
Marka aniga waxaa arkay kuwa dhahaya calal gaduudanaa wadi jirtay. Walaal, calalka waa la wadaa, calalka waa la wadaa. Raggaa loo sheegaa inuuna weli ouna geedka uga guurinoo xaylka ugu dhaco, naag maaragta carunkoodu maaragta qoyan yahay ahano. Dee dhulka cosobka waa la beertaa, waxbaa laga soo saartaa. Galeyda haddaa ku abuurto, digirta haddaa ku abuurto, wax walba haddaa ku abuurto, wax soo saar uu leeyahay. Laakiin adiga kaale marka dhagax dushiis beero, kulaylka dhagaxa kama soo bixi karo, yacni miraha ku shubtay. Marka islaantu hadday dhaqmaada ka baxdoo kalena waa sidaas. Ninku inuu dhaqaalo iyo wax ka heshid iyo waxa ka cuntid iyo nolol saas inuu u gala maahane, ma laga yaabaan ku dhahay habarteeday ka taan ku dhahay wax soo saar male, mana la jeclo. Siil buuran haa, siilkeyga maasha Allah, laakiin kuwa isoo qabi jiraa yaqaana, adi mataqaanida, iska dhaaf. Okay, marka waxaa idiin sheegayaa, aniga hadda su-aala isweydiiye, hodoy, adduunka hadda joogo, waqtiga lagu jiro oo saan u adag oo dadku xishoonayn oo inta xishoonayn aniganba aan kow ka ah, ma laga yaabaa inaad guursato? No, ilaa aan nolosha heer ka gaaro oo Ilaahay kuuma samatiidine. Qolka shaashada ii garaaca, guys. Maanta shaashada ma ii garaacaysaan? Ma aqaano waxa igu dhacay, magacmaha ida xanuunayo, maxalaa soorkooda saxuurateen, caloosha miyaa idin daalan, ma garanayo walaal. Koley maanta waxbaa idiga qaldan. Caafimaad Allah idin siiya haddaa xanuunsantihiin. Marka shaashada ii garaaca, guys. Qolka shaashada ii garaaca, leembarkana ii taabta. Dhuusa ay hayso. Ani caloosheeda markay shiishada ay sugayso, maaragtay, dhuusa saa-ida qabato, ma fahanteen? Ninka dhahay siil buuran waalantaa walaa. Caloosheyda ma ujeedid? Siilkayga maba la arkaba walaal, xalusteeda korka ka saaran, ma fahanteen? Hoosoo ku jiraa, labada lugood dhexdeedu ku jiraa. Ninkaa u feyda keliya arki kara, wax kaloo arki kara ma jiraan. Marka waa qalad wax labadayda lugood hoostooda ku jiro inaad ka sheekayso, ma fahanti? Adigana aana arkin, dad aana arkin aa uga sheekayso, beenaalaa taa, munaafiqaa taa. Runta waxaa sheegi karo midkii soo arkay oo nolol la wadaago, gogol la wadaago. Marka guys, aniga horta mid baa idiin sheegayaa. Horta hadafkayga koowaad waa inaa iscaateeyo oo afkii gacantiis kala dagaala. Wallaahi candhuufteydoona Ilaah ii micii maahane, waxaan cunaa barqa ka barqaa wax cunaa. Habeenkii markaa seexanaana wax yara cunaa. Intaasaa haddana aan ku dhinmi laaya. Marka show waxaan u fahmay waxa keeno hilibka saa'idka nasiinada. Hadda ka hora meel tuulaan deganayn, tuulada Booca la yidhaa, caanaan ka dhigay. Waxaa dhacday marka ninaa naag qaba, laba naaguu qabay. Marka mid laba soco u xiray, midna laba soco u xiray. Labada naag tuulada caanahay wada keenstaan, asaa wada qaba, balse beeraa ka wada dhexayso. Afartii sacna haddana beertaa la iskugu keenaa. Sheekadaasaa idiin sheekeynaa. Afartii sac tuuladii, yacni tuuladii beeruu ku leeyahay. Beerta qayb qudaara ku taallo, qaybna dalag iyo galeyda iyo waxaas. Markay ka go-aan xoolaha lagu daajiyaa. Haddii beertaas intayna go-in, meel sharmaha ay leedahay, sharmadaasi xoolaha joogaan ilaa oo beerta laga soo goynayo. Yacni saasay sameeyaan dadka beeraleyda. Aniga waxaa baadiyaa ka imaaday. Qofka naga tag reer baadiyaha, reer baadiyuhu dhalay, naga tag hooyadaa wase dadka dhaha. Ani waa la yaabaa, hooyo cay male, baadiyana ceeb ma lahan. Baadiye annaga dhanaa ka wada. Qofka miyiga ka imaaday, qofka magaalada imaaday, 95% wuu ka caqli badan yahay, wuu ka maskax badan yahay, wuxuuna ka fikirin ma sameeyo. Laakiin qofka magaalada kusoo koray wuxuuna hubsan oo saxiixaa, ma fahamtay? Qalinku fiiri, haddaad aqoon leedahay, aqoontaadu waa qalinka. Aqoon haddaad leedahay, jaamacad kasoo baxday oo injineeri ama aad tahay ama caafimaad nurses aad tahay, oo maanta ka xafiis aad shaqayso oo saxiix lagaaga baahan yahay, qof orda hadduu albaabkaaga soo galo ku yiraa ka waran gudoomiyaha, warqadda in noo saxiixdaa rabaa, qarar maa siine mise warqadda macnaha ku qorana aqrinaysaa, waxay ka socotay, waxay ku socotaa ogaanaysaa. Soomaalidu ma sameeyaan. Haa gadoomiye, horta mii tiri suudku tuusisana, keen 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 aa saxiixa magacaas yarka oo curo mataqaanaa oo Oo lagu magacaabayo rabaa mogta Soomaalidu adduunka ina ra-iisul wasaare la dhaho, ina madaxweyne la dhaho, ina gaduumiye la dhaho, adduunka waxay ka jecel yihiin ma jirto. Adduunka annaga xilaabana maraba. Qof walbaba haddaad tiraa ninka askariga oo wadada taagan, haddaad tiraa taliye, haddaad tiraa salaamtaad wadada, taliye, wadada ii banay, waa mar rabaa oo kaa sikana xula mar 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 waa isbuuxaarina. Ani runta iigu imaada, ani been ma idiin sheego. Ani marka waxaa idiin sheegaa, Soomaalidu waa dadka keliya oo xilka u dhilooba. Marka ani waxaa idiin sheegaya, aniga miigaan ka imaaday, Boocaa ka imaaday, tuuladaas caanaaba ka dhigay. Tuulada ninku naagna 2 sacaad uu sii, naagna 2 sacaad. Naagna waa guri joogo, ilmaheeda xoolaha usu dhiibataa, midna waa soo raacdaa oo iyada xoolaha soo raacda. Marka ilmihii naagtii kale iyo ayadii beerta xoolihii ku wada ilaashta. Naagtaanu ilmuhu markay kasoo tagaan goobteeda hilibay dirsanaysaa, odagii ay wacanaysaa, jalaq walaqay samaynaysaa, waxaan ku dhaha kisteeda yartaa garaafadeeda biyahay dib isku siinaysaa, waxaan ku dhaha xabadeeda badnaahay marsanaysaa, kaneen caanaheeda yarkaahay marsanaysaa. Reetuuluhu badnaa waa iscadeeyaan, been kuuma sheegaya, badnaa waa marsadaan naagaha lala qabo waa marsadaan. Waagaas way marsan jirta naagtaas. Say markaasay dabay leedahay moogta, qaar danbay leedahay moogta, markaasay dhidhac dhag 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 ay leedahay markay socoto. Markay socoto naagtan waxaaba leedahay, bismillah, waxaan saar makuunta adiga dhan ada waa isku muraal dilaacay. Naagtii kale maanta dhan qoraxday joogtaa, adaca celi anidoisha soo celi NF waa shiire kuleyl kadab shiir ayadoo dhan caatada qoraga. Nimanku naagaa burburanay jecel yihiin. Yaa ku yiri ninaa naag caataa jecel? Walaal, mamaha waxaa ahayd wax duxaa waa lagu dadaalaa, dayn baa lagugu yeeshee. Naag buuran dayn waa loo qaadan karaa, laakiin naag caataa dayn looma geli karo. Anaa hadda runta idiin sheegayo, naag caataa dayn ma loo geli karo. Naagaha buurbuuran adduunka naagaha loogu jecel yahay iyaga waa. Markaasuu bartaas intuu fariisto oo goobtii ayaa la bajaqiyo oo waxaan ku canjeeladiisa cuno oo jalaq walaq la sameeyo oo asoo maqsuudo oo waxaan ku dhahay raaliyo ay iskaga dhigto. Aan waxaan ku dhahay naagtaasoo adduunka u jeclaa jiray. Naagtii waxa dhaqaa xoolay dhaqaalinaysa oo qoraxda taagnayd oo xijaabkeedu bil walba iska bedelaysa, intaas qoraxda ka caday jirto oo ka cadaa jiray, ma jeclaa jirin. Tuuladana waa laysu sheegi jiray, hebel labadiisa naag heblaayu jecelyaa la dhihi jiray. Gurigay ku heri jirta, habeenkiina xaqeeday qaadan jirta, maalintiina waa ku darsan jirta. Haye, waxayba taagintaa hadduuba naag ila qabo qooqay, maxaa aniga maaragtaa wixiisa kayd uga dhigana? Waa miirana hayba taagintaa naagtan liinbabeelma camal u miirana. Naagta noocaas u dhaqato ninkama tago. Walaal, ma ku dhahayo nin fiiri. Aniga hadda shiishada cabaa 2026-da bishii koobaadaa bilaabay. Dhegeysta, hadda fiiri, maro ma qaato ani, bini aadan uma nool, runtaa sheegaa. Magaalada markaa aadayo mar sarwaal iyo shaatiyaa gashtaa, mar waxaa iska gashtaa diraca gashtaa. Hadda kan guri joog waa gurigeyga jooga, gorgorada hataa ma wato, caadi aad iigu sheekeyna, waa ii jeedaan, waa dareemaysiin inaa gurigeyga ku dhex jiro. Laakiinse magaalada markaan aadayo oo baxayo, wallaahi meelaha aan fadhiisto nimanka Soomaalida markay ii ag imaadaan, ya naag qamaar wadatiya, aniga igu soo leexanaya. Sababta igu soo leexanayaan mataqaanaa? Intaan qubaysto oo timahayga shallaysto oon sii daysto. Ani maraan timahayga isku xirto waa maraa guriga joogo, maraa wax marsado, maraa aniga jirkayga wax marmariyo. Markaas waa mar aniga yacni maxaa dhihi jiray, gurigayga aan joogo mogta oo aniga xaaladayga totoosisana. Laakiin magaalada markaan tago waa qof isku toosanoo socdaan ah, indhakuushii marsaday, rooseetadii marsaday, baalkii marada toosistay, kabaha toosistay, yacni si degan ku socdaan ahay. Soomaa miisaan tagaa, lugahaan iskor saaranaya, galaas cabitaanaa dalbanayaa, meeshaa iska fariisanayaa, cunto yaroo iska fududaa iska dalbanayaa. Just meesha meel la iskugu imaado waaye. Okay, hal xabo ordaya imaanaya bagagagagagag. Walaal, ayagoo fadhiya ani layla fariistaa, layla sheekaystaa. Haa, ada gabadhii TikTok ku jirto matiido? Alla, waa ku naqaanaa, waa ku naqaanaa. Markuu dhaawacala xagga u jeeso, soo cabitaanka meesha usoo doonato, miiskaas ku cabsoco, adabba qabtida ma cabitaanka iga bixisaa? Adduun iyo aqoonna waa la sheekaystaa. Walaal, adiga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku caanimada wax wanaagsan ay u maleeyaan. Aniga aqaatiyaan taaganahay, Yaa qaatiyaan taagana. Hadda haddaan baxo oo aniga oo hoos u degto, badanaa gurigaaba joogaaba, aragti intaa idinka sheekeeyaa oo supermarket wax kasoo gadana, ciyaalka "Hoodan" ay dhahaan, "Hoodan, waa ku salaane, habar seetaa, fiicanta" ay dhahaan. Ay dadka waaweyn sidoo kale salaanta. War awel saas liima salaami jirin. Salaanta cid isalaami jirta oo ilaah unta ma jirto. Kuwa waxay dhahaya, "Hodan, kaale video ila duub." Markaasaa dhaha, "Anoo madax qaawan makula duubaa?" Ala anigu waas qaawiya, anoo madax qaawan makula duuba? Maya, waa ku baryaa, inta yaroo ila duuba, xijaab turaaxad iyo maro iyo korka saaro. Aan rabitaan bini aadan inaan ku shaqeeyo. Hooyadii iyo aabihii dhalaa kasoo diidaan, dhahay, "Soco, bax, soco, goy." Haddaan laakiin anoo bar lugta kor u taagayo, jagataa ka bax, jeeg jeeg jagataa jeeg, aan kuu duubaayo, aan kuu kala footaynayo oo kuu kala kacayo, ani ma kuu diidayo. Walaalkay tahay, qof Soomaaliya tahay, laakiin aniga maraha igu qasbin. Kaala aniga ii danay, haddana mara soo qaado. Ani malaxa ii malaysa macnaha. War go ahead, soco, horteyda ka dhaqaaq. Ma fahantiin? Ani marka midaa idiin sheegayaa, Soomaaliyey, Soomaalida meeshaa ku jirto oo walaalaheeya oo Soomaalinimada aan ku midowno, waxaa idiin sheegayaa, aniga meeshaan maxaa usoo doontay horta? Dhaqaala maan kasoo doontay? No. Ani haddaa dhaqaalo kasoo doontay oo aniga qof dhaqaale raadisa ahay, 20 hours game aa dheeli lahay, habeenkiina waa dhafri lahay, labadaasna waa ka madoobaa lahay. Wax jeeb bini aadan ku jiro haddaaba ku xisaabtamaa, runtaa fiican mugta. Maxaan kasoo doontay? Hooyaday iyo aabbahay mayaa bare bulsho ku jiraan ka maarmi waayaan la soo galay? No. Hooyadayna waaba saddex maray xidka tagtay, aabbahayna baadiyu joogaa, taleefon Tecno ka wataa. Aan runtaa idiin sheegaa, been idiin sheegaa. Maxaan ka soo doonay meeshan TikTok? Marka ilaa Facebook waan lahay, waa iska xiray. Snapchat ma istimcaalo. Fiiriya, aniga YouTube malihi. Ani YouTube layga samaysta waa jira, aniga ma ihi qofkaas. Haddaa idiin sheegaa, dabaa iga samaystay, aniga ma ihi. Oday Nasiib YouTube-ka sawiradayda lagu guraayo, walaalayaalow, aniga ma ihi qofkaasna. Haddii maanta i daawanaya, waxaan dhihi lahaa, walaalow, wax xalaala oo biri xaaraan kugu ahayn raadso oo adiga qofnimadaada wax ku keenso. Oo aniga sawiradayda iyo magacayga waa qaadan kartaa, Oday Nasiib, cid walba waa qaadan kartaa, laakiin sawiradayda anaa iska lahan iyo fiidiyaashayda iidaa. Haddaa qof islaana tahay, iidaa. Haddaa dee Soomaalidu qaar islaamnimada sheegto, munaafiqiina jira, munaafiq inuu magacayga ku noolaado raba tahane, hadda ilmahaadaas ka kaa wasaayo, waana arki doontaa. Ma fahanti? Anuu qofku ma habaarasaan Allah ku yeela ma dhaho, laakiin Ilaahay wuu i hiiliyaa. Ilaahay meel iigama tago. Aniga dhowr maraa soo arkay. Ma fahanteen? Thank you. Shaashada garaaca bab Ilaahaygii cirkii dhulka.